Aniga horta Ilaahay hana badbaadsho. Caqligeena iyo awooddeena isku badbaadinaynaa ma dhihi karno, laakiin haddana caqli xumadeena isku bahdilaynaa laftigeeda. Anigu waxaan qabaa gabar kastoo Soomaali ah markay single ka tahay inay plan la timaado, tashato markay single ka tahay intaysan wax dhalin. Qurbe haddaad timid, wadankii waxaa weeye sharci ma jiro, waa iska soco weeye, magarata? Wixii markaas qabaa'ilka aad kasoo jeedid si u dhaqmayaad u dhaqmaysaa iyo Soomaalida dhammaanteed. Marka qurbaha aad timid, waxaa la rabaa inaa caqli la timaadid. Kow, waxbarasho ka bilow, wax kale adoon qaban, waxbaro, wax akhri, buug badan akhri. Waxbarashadu maaha curriculumka dowladda keliya, wax badan baa la akhriyaa, libraryga la tagaa, buug kastaa la akhriyaa, YouTube-ka bugaagta maxaan ku rahdaa, horumarinta nafta laga akhri, la geystaa ama lasoo gataa, online-ka laga gataa. Haa, markaa wax akhriska iyo waxbarashada badisid, wax badan baa kuu baxaya. Waxaa kuu baxaysa sida loola dhaqmo naftaada oo number one loo toosiyo. Ilaan waxa weye qofku tiisa waa inuu toosiyo marka u horeysa, intuusan wax dhalin, intuusan wax guursan, taada waa inaad toosisid. Markaad adigu naftaada cagahaaga ku istaagtid oo maskaxiyan aad dhisan tahay oo financially aad dhisan tahay, ayaa caruur dadku markaas wax inaad dad dhashid oo naftaada dad kusoo dartid markaas kuu bannaan tahay. Laakiin adigiyo qalab qalab ah, adigiyo aqoon, adigiyo bisad ilma dhashay ah, dee bisad ilma dhashay way qofku hadduusan waxba kala garanayn. Bisadu markay ilmaha dhasho Haa, bisadu markay ilmaha dhasho humanity kaliya u baahanta, wax kale ma garanayso.
Waa soo marnay. Anaa kow ka ahaa ya.
Waa inuu somebody has to help her, either the government, her husband, or maaragtay husband maba jiro bisadu, nin male. Aduu bisad ilma dhashay, qof aan waxba aqoonin, waxna haysanin, caqlina lahayn, wax education lahayn, waa bisad ilma dhashoo kale. Waxa weeye qofka cat foodka usoo gadaa waa inuu ka celiyo ilmaheeda haddii qaniinayso. Hadday ilmaha qaniinayso oo dhibaataynayso, waa in laga cesho. Marka khaanadaha dadka low classka, haddaa to adig dhahay class ma laha Soomaalidu, low classka dadka ah khaanadaha la gasho baa layna gashay.
Do you want me come? Go ahead,
Khaanadahaasna waxaa looga bixi karaa waxbarashada iyo inaa caqligaagana kaashatid.
Waa
Dhaqankeenii, dhaqankii baa laga tegay, dhaqankeena intiisa xun baa badan.
Dhaqankeenu wax wanaagsan ba maaha.
Intiisa xun inaad ka tagtid way fiican tahay dhaqankeena.
Dhaqankay leedahay Dhaqankay Faadumay Soomaali leedahay waa kuwe? Maba lahaba dhaqanba Soomaali.
Waa kan ugu xun adduunka ugu liita.
Anu warsanay waxaan idin weydiin lahaa dumarka ma aragtay yaro roonroone ay u shaqo tagaan, caruurahooga u shaqo tagaan, ama dumarka caruurahoogu ay soo tahriibaan ay ku jiraan kaamamka iyo kuwa caruurtu ka waaweynaatay lacagta ka qaada, hadda ilmaha dhan ee shaqo tegay ee mishaharkiisa dhan laga qaada, ka waran?
Waa qalad, waa ninkii ka hadlayay imika.
Ha hadeer Hadeer baan rabay inaan dhaho khalad waxyaabaha dhaqankeena khaldan bay ka mid tahay inaa faamiligu u arko qofka hooyada inay ilmaha ay dhashay asset u aragto.
Ilmihii laba bilood waka
Ilmuhu asset ma aha adigu aad leedahay.
Slavery inaad ilmihii ka dhigato waa mar horaan ka hadlay, Shamsa way joogtay. Waxaan idhi waxay koranayaan ilmaha dee kuu shaqeeya, ilmaha lacag oo ilmahanu dantiisu u shaqaysto, shaqadan isagaa wax u soo bartaye, noloshaad nacsiinaysaa, hadhowna gidaar buu fadhiisanayaa ilmahanu.
Ha.
Maaha innaga, waayo dadkan dhaqankoona ma haystaan. Dadkan dadka isku dul nool, Soomaalidu way isku dul noolaan jirtay. Qofba reer baa soo shaqayn jiray, reer dhanba intanoo reeruu biilin jiray. Haddeer hablihii soo dhoofay badankooda guryaha wuxuu kaga burburay reeraha wax la siinayo.
Ha haa walaale, waxaan rabay inaan taas dhaho.
Waalidkoo keliya maaha, waa abti, inantii horena way ka hadashay, waa adeer, waa cid kasta, waa wax walba. Haddii aan wax soo siina dayraa tahay.
Adeer No, marka fiiri, waxbaa iniin sheeg. Hadda haddaan wax dhaho, dadka dhan waxaa laga yaabaa inay dhahaan gabadhan wacaasi. Wacaasiga ma aha, caasinimayga ma aha. 5 iyo 16 sana hooyada iyo walaalahay biilaye, ma garato?
Aye.
Still weli biil iyo xoolo iga rabaa, weli ma i dhargin, welina ma i taajirin.
Ma jirto.
Cid ku taajirtay lama arka, laakiin aniga wixii iga go'ay waa wax iga go'ay.
Maba dhergayaan bade.
Marka caasinimo maaha haddaad tirahdo hooyaday, "Hooyo, ani waxaan rabaa naftayda inaan meeleeyo.
Dee diinteenna xataa ma kuu diidayso. Soonigii markii dhaweyd haa, diinteennu Ilaahay cidhiidhi inagagama dhigin.
Diinta maba dhihin gabadha mas-uul ha noqoto waxa gabadha iyadaa mas-uul laga yahay Markaas.
Waxaad awoodi karto. Haa, naa inankii bay hooya ku odhanaysaa, inankii reerkiisii soo biili, hooyooyinka Soomaaliya. Waa nin 20 jira.
Bacaha gabadha Soomaalida lagu xiray oo depressionka waxyaabaha ku riday ka mid taha gabdhaha kow.
Marka waxa caruurteena aynu caawin weyne.
Waxay ballaarinaysaa community abti Haa, abtigii, adeerkii, ilmihii iyo 10 ah, sideed bay dhalaysaa.
Communitygeenu waa wada dhagar bada, waa wada criminal. Reeruhu markay isku dhacaan berigii hore odayaal baa la soo kala hadli jiray, caruurtaa laga fekeri jiray. Iminka ma jirto. Waar manaagta manaag waysa, waar iminkaad dhaldhalaysa.